War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu qanciyey in uu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogta arrinkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ku baahi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka noqon dadaaladii ay wadeen xubnaha u dhashay beesha Ogaadeen ee Muqdisho jooga isku soo dhowaanshiyaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa lagu guuleystay. Qodobada kale ee barnaamijkan aad kaga bogan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonaya: maxaa kala qabsaday Muuse Suudi iyo Faroole? Deni tallaabooyin door ah ayuu qaaday, baaq degdega uu soo saaray iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan baahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey waanwaan iyo wadaxaajood gaara la gelayay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in uu haatan qaadayo tallaabooyin kale oo door ah oo la xiriira sidii markan uu u iman lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama kol hore uu gaaray halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ahaa mid inta badan culays siyaasadeed lagu saarayay Axmed Madoobe iyo kooxdiisa oo iyaga lagu waramayo in dhan walba looga guuleystay. Madaxweyne Xasan ayaa tallaabadan waxa uu kaga gol lahaa in uu ku dareensiiyo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in mar walba uu diyaar u yahay wadaxaajood iyo wadahadal oo uu turayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Taa beddelkeedana Axmed Madoobe iyo saaxiibadiis ay diyaar u yihiin mar walba in ay carqaladeeyaan oo ay diidaan wax walba oo loo arko xal siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii inta uu ku guuleystay kadib, waxaa dad shakhsiyaad ah oo u dhashay beesha Ogaadeen ay ku qanciyeen Axmed Madoobe in si degdeg ah u tago caasimadda Muqdisho, maadaama heshiis hordhac laga gaaray amuurihii la isku hayay ee u badnaa qodobo markaasi ay ahayd in laga tanasulo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan markii ay isku soo dhowaanshiyaha ah dhacday kadib waxa uu sidoo kale sameeyey tanaasulaad aad u tiro badan. Dadka siyaasadda rogrogaahi waxa ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar walbo Axmed Madoobe kaga guuleysan karo gadgadoonka iyo sidoo kale arrimaha jira. Mid ka mid ah saraakiisha sida dhow ula shaqeysa madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta nuxurka wararka u xaqiijiyey in maalmaha fooda nagu soo haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu imaanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii loo xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka laabteen qorshihii dhisidda Jubbaland cusub oo Axmed Madoobe uu markaasi tuhmayay in culaysaad aad u weyn uu kala kulmayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa culayskii ugu weynaa u arka in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhisto maamul cusub oo Jubbaland loogu magac diray. Dhismaha maamulka Jubbaland ee laga dhisayo Garbaharey ayaa ahaa culayska ugu weyn ee markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigan markaasi kula dagaalamayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii arrintaa laga tanasulay ayuu u arkaa Axmed Madoobe in isku soo dhawaanshiyuhu uu noqon karo mid doora oo la isla mari karo. Arrintan kala dabaqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku dhinaca iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aad u socotay oo warbaahintu waa ay hadal haysay. Hadalhayntaas ayaa waxay ahayd in labada dhinacba midba kan kale laga doonayo in uu tanaasulaad sameeyo si isku soo dhowaanshiyo iyo xal waara looga helo arrimaha markaasi sababay in labada dhinacba ay kala tagaan oo ay ugu horeeyaan sidii markaasi la isaga kaanshan lahaa arrimo door ah oo dhinacyadu muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku hayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore waxa uu u tegay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland sidii uu u soo afjari lahaa islamarkaana u dhammayn lahaa isdiidooyinka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Markii uu tegay halkaasi kadib waxaa dhacday in Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ay la kulmaan wejigabax aada weyn. Markana Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka wada tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayay ka dhex dafatay kadib dood kulul oo dhex martay kulankii shalay dhacay. Weerarkan ayaa waxa uu bilowday dhanka Cabdiraxmaan Faroole oo ku hadal qabsaday Muuse Suudi, isaga oo sheegay in labadooda ugu da'weyn yihiin golaha. Waxaa taasi ka biidiiday Muuse Suudi oo isna ka jawaab celiyay. Muuse Suudi baa halkan ciro cad, waxaan u malaynaya in uusan waxba iga yarayn, waa u joogay inta aan anigu u joogay, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse Suudi oo hadalka ka daba qaatay ayaa isna weerar cad ku qaaday Faroole, wuxuuna ku eedeeyey in uu yahay ninka qalday dastuurka uu maanta muranka badan ka taagan yahay. Waxaa kale uu u soo jeediyey in uu qirto dembigiisa maadaama intii uu hayay xilka madaxweynaha Puntland uu sameeyey qaladaad badan sida hadalku dhigay, taas oo sababtay ilaa ay hadda in laga soo kabtay ay adkaatay. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole dastuurkan ninkii qalday isaga waaye, ninkii magaalo aan la degayn oo keligii waxeeda iska cuna ka yimid ee raba inuu Xamar wax ka cuno, alxamdulilah ha dhaho hana aamusa, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey qofka dembiga inay qirato ayaa la rabaa, inay nadiif iska dhigto oo iyadu wax ku soo jeesato lama rabo ee horta eedda ha qaato, ayuu yidhi. Marar badan ayay dhacday in sidan oo kale senatarada dhexdooda isugu jawaabaan, waana markii ay jiraan doodaha waaweyn ee taabanaya siyaasadaha guud ee dalka. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha aqalka sare ee ku jira ee sida cad meel ula taagan aragtidii siyaasiga, gaar ahaan marka ay joogto dooda caasimadda Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ah labada senatar ee keliya ee beesha Hawiye u dhashay ee doodaha waxgalka ah la gola yimaado. Marka ay timaado isqabqabsi iyo isdiidooyinna, waxay labadan senatar ku suntan yihiin in ay qayb ka yihiin dadka u dooda xaaladda guud ee caasimadda iyo dadka u dhashay beeshan, halka senatarada kale ee beesha Hawiye ay yihiin kuwo waxgalkoodu uu aad u liito. Marka xaaladahan la joogo ay u badan tahay in ay ka gaabsadaan arrimahan iyaga oo eegaya dana gaara iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa markii labaad waxa uu ka mid noqonayaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa nin hal adag islamarkaana istaaga goob cad oo dadku ay wada fahmi karaan. Waxaana lagu tilmaamaa nin qadiyadiisu ay aad u fog tahay oo aan gorgortan ka gelin. Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer ka jeediyey magaalada Garowe ayaa arrimo door soo hadal qaaday. Siciid Deni ayaa fariin culus u diray golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka, isagoo ugu baaqay in ay isku tagaan islamarkaana u istaagaan badbaadinta dalka maadaama lagu jiro xaalad adag oo hubanti la'aan ah sida uu yiri. Golaha oo lagu dhisay Nairobi ayuu sheegay in Puntland ay si buuxda u taageerayso islamarkaana loo baahan yahay in uu qaato mas'uuliyadda ka saaran badbaadinta dalka. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas'uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka, ayuu yiri Deni. Sidoo kale waxa uu baaq u diray xubnaha beesha caalamka uu ka dalbaday in ay taageero ku siiyaan sidii loo badbaadin lahaa mustaqbalka Soomaaliya si xal looga helo jahwareerkan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha mustaqbalka Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amni, jahwareerka siyaasadeed, ayuu mar kale yiri. Puntland waxa uu uga digay dhanka kale in ay marnaba aqbasho firaaq dastuuri ah, isagoo caddeeyay in marnaba aysan Puntland ogolaan doonin in meesha laga saaro dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu yahay. Xilli horey Villa Soomaaliya ay ku guuleystay wax ka bedel lagu sameynayo qaar ka mid ah qodobada dastuurka. Hadalkan ayaa ku socday iyada oo haatan Soomaaliya ay ka jirto marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay muran hareeya doorashooyinka qof iyo codka ay isku hayaan Villa Soomaaliya, mucaaradka la baxay madasha matabbixinta Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Puntland. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena mar walba. Sii share garee oo saaxiibada la wadaag.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe sar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka daawade.